War kalamaanay, dalka xaaladiisa iyo dhismaha dowladnimadiisa, difaac iyo dagaalkiiyo kuwii daqarradii gaaray, Allaylehe dulmi lama rabee waa ku diirsada.
War waxaa kaloo la yidhi, Shabaab iyo haddaan diiratada daqar la gaarsiinin, Muqdishiyo dadkaygii hadday nabad ku daanshoonin, dibindaabyadii hore haddaan laga duruus qaadan, wixii dhiig la daadiyey haddaan garasha noo doorin, qaraxii ka tusi jiray haddaan jidadka loo diidin, militari diyaarsani hadduu daabad la hor joogsan, duufaan iyo haddaan haram cadiran shaqada loo daynin, danab iyo haddaan gorgor xartamay duurka kugu laynin, haddaan shalay dadkaygii isnaca dib u walaaloobin, duulaankaad ku haysiiyo hadday dani heshiisiinin, madaxweyne door iyo hadduu waana kala daalin, dowladiiyo haddaan shacab runtii la isku duubnaanin, Daljir iyo naftii hure haddii aanu dacal joogin, dabka ku macaweeye nafluu goor habeen dumay.
War gorgoro, waxaa kaloo la yidhi, Al-Shabaab dibira weyn haddaan dilindillay weyno, Alla ilahe dagaal kuma jirno, daacad weli maahin.
Ardagaalka khawaariijtanabee daacad waa laga yahay oo koonfurta gobolka Mudug meel jeexjeex iyo buurtay cagoos u dhaxaysa cirkaanya looga soo dhacayaa kobtayd iyo karintayda maaragta ka dhacday. Waxaana la sheegay inuu saldhig weyn Al-Shabaab u ahay. Xayse kuugu taalla beriga saldhig uma ahee.
War meel kaloo koonfurta Xarardheere agteeda ahoo Baraag Cali Guduud la yidhaahba sidii duqayn loogu waday aagarkaygii weynaa iyo cimaamadaydii maaragtay ka dhacday. Hadda khawaariijtii hal jabay iyo hal jiisa iyo hal dhintay mid la waayay noqdeen.
Allaylahee, daqarrada khawaariij ku dhacay waa ku diirsadaye, dhulka laga duqay oo cirkaa looga soo degaye, maxaan uga digtaa maantay waa dabargo'oodii.
Waar dawlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War kalmaane, war ma haysiine, haddaad arki jirteen qof ismidaamiyo, qof bamba tuura, qof qarax isku soo xidha, gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey, hadda waxaa yimid ismidaamin toorey ah.
Midicada.
Warwarkaa iga dhex gelinine, degmada Hodan, gaar ahaan Saybiyaano, nin Al-Shabaab ah ayaa toorey ku weeraray askari ka tirsan ciidamada dowladda oo joogay bar kontaroolo lagu baaro gawaarida. Kadibna wuxuu maagay carar. Askartii goobta joogtay ayaa ninkii khawaarijtaha toogtay.
Hawshii miinada joogtay haddii ay midi gaartay, arrin aad u macaaniyo mahad weeye Ilaah.
War cadowgii wax ismoodee muslimiinta gumaada meel xun baa u dambaysa.
Warnamiyaw meelisan fiiriyaasang ma fiirineen mindidad lagasari mundili korlahka gali maryaalka lagaadi hoobasan dheegdan Ilaahay ingmahdiya nibada koytay.
War madayow isin ma erin jirinoo nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale.
War kalamaanay, Madaxweyne Xasan Shiikho khawaarijta ka hadlayay wuxuu yidhi waa jabeen waana laga adkaaday. Maanta waddada u furan oo aan ugu baaqaynaa waa inay isdhiibaan. Hadday diidaanna ciidamadu baaqigooday soo qabqaban doonaan.
War Axmedow, maanta kuwu Koonfur Galbeed ay iska soo dhiibeen, ma khudbaddii madaxweyne ay dhegaysteen?
War nimanku ma ayagaa kaa dhagayar hadda meeshii u roon waa yaqaanaane.
Aryaadhaha, khudbada madaxweynuhu aaday u dheereed, wuxuuna yidhi waxaa naga go'an inaan dhammaystirno dastuurka, baarlamaankana waa ku kalsoonnahay, sababtoo ah baarlamaanadii dalka soo maroo dhan waxay dhihi jireen dastuurka waxaa dhammaystiri doona baarlamaanka naga dambeeya. Annaguna ma rabno hadda inaan baarlamaanka soo socdaa dhammaystiraa dastuurka dhahno. Waxyaabihii muhiimka ahayoo dhanna waa soo dhammaynaa, hadda dastuurka kaliyahaa noo dhiman.
War madaxweynuhu waxaa kaloo intaa ku sii daray, shacabka yaan aragti khaldan laga gedin, wax walbana dhinaca saxan baan ka qaadan doonnaa.
War madaxweynuhu wuxuu intaas ku sii daray, indhahaas waxa Soomaaliya u yeelay waa looma dhamma, kuna jiri mayne kala shakiga ha la iska daayo. Ummadda Soomaaliyeed masiirkoodana qof iyo laba danle loo joojin maayo.
Waar wallaweynay, madaxweynuhu ixtiraafkii Somaliland marna ma soo hadal qaaday?
War kalamaanay, war ma haysaane maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo.
Anaqayla dhaanka anku qaadimeeste ya bilaawena.
Haye, war aqoonsigii baraankiyo u ahaa miyaa la yidhi?
War maamul goboleed buuxa miyay noqdeen Khaatumo?
War tartankii ciyaaraha miyaa lagu soo daray?
War warkaa iga dhex gelinina, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda shir u dhexeeya isimada Khaatumo, waxaana la sheegayaa in isimadu arrimaha socda ku kala qaybsan yihiin. Madaxweyne Firdhiyo hadlena wuxuu yidhi SSC Khaatumo maamul kale la hoosgeyn maayo kuna biiri mayso. Arrimaha hadda taagan horeyna waa u sheegnay, haddana waa caddaynaynaa.
War ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, wuxuu hadda ka hor yidhi reer SSC maamul kale oo dibadda uga soo duulay uga baqi maayee, iyaga dhexdoodaan iskaga baqayaa.
War Garaad Jaamac Garaad Cali oo isla arrinta SSC ka hadlay wuxuu yidhi annagu Puntland waxba ku darsan mayno, xildhibaanada 17-ka oo la sheegaana marka hore annagu sooma xuli jirin, haddana wax aan ku darsanayna ma lahan, doorashadaanna kama qaybgelayn.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, i dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal.
War waliba leeray holis dhegaynsadu waaye lan.
Hata dhahan hayne dhahanka dheelmado doona.
War waxaa la yidhi markay doorasho joogto dadku waa ku murmaayoo dagaal wayska yimaad, ilaan waa dabcigoodoo damac baa la wataaye.
War waxaa la yidhi shabaabkii iswaalwaali jira waabiyaa helaye, dal xureeye goortuu wajahay waayaraa go'aye, ciidamada wanaagsani hadday guula ka wataane, wadnaha dhegle baa la yidhi oo wallaahiya.
War gorgoro, waxaa kaloo la yidhi shabaabkii iswaalwaali jiray waabiyaa helay, wejigabax ayay kala kulmeen wiilashii Muduge, Galgaduudna waxaa lagu hayaa howlgal waafiyehe, Hiiraanna waa hore ayaa haadda loo waraye, laga waa Shabeellada dhaxana oo wallaahiya.
War haddayba saas tahay, shabaabkii go'doon bay galeen gacanla'aaneed.
Aryaadhaha muggin la yidhi shabaab godaday ku jiraan, cid ugu gurmaysana male. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow qof jiraan jeenaanaan leehayn inay jilcayso waa jirtaa, qof jiraan jeenaanaan leehayn inay jilcayso waa jirtaa.
Cabdillo, waxaa kaloo la yidhi wakaa cadowgii jabe, maxaa la jeclaa jabka.
Warkalamaane, waxaan loo joogay inaad ku mashquusheene. Waxaan idiin hayaa xikmado la sheegay in laga soo xigtay saxaabigii jaliilka ahay Cali bin Abi Daalib. Wuxuuna yidhi baa la yidhi: haddaad qof saarto mas'uuliyad aanu qaadi karin, ku talagal inuu sababi doono dhibaato aanad mas'uuliyaddeeda u taaghayn. Daqiiqad aad ku samirta caradu waxay kaa baajisaa 1000 daqiiqo oo aad hadhow murug ku joogi lahayd. Ceebta maalqabeenka in badan ayaa la qariyaa, waxaana wehel u noqda beenaalayaal hadhow markay ku caddaato ka baxsada asturaaddiisa. Ha ku farxin guuldarrada nacabkaaga, waayo ma ogid mustaqbalka maalmaha kuu dambeeya ee nolosha. Dadka ha uga cabsan dhaawacaad adigu sababtiisa leedahay, sababtoo ah qof aan lurkiisu haynin ka dabqan maayo xanuunkiisa. Ha ka xishoonin inaad wax yar bixiso, maxaa yeelay inaad wax bixin weydo ayaa ceeb ah ama in laga xishooda mudan. Tan u dambaydana wuxuu yidhi: addoon ha u noqon qof khayrkaa ah adoo Ilaahay xor kaa dhigay.